Maantay reer Facebook soo dhawaada idinkuna. Maantay taariikhdu waa bisha February 2deeda sanadka 2022-ka. Waxaan si brief oo kooban uga hadlayaa arrinta Safiyo. Waxaan uga hadlayaa, haddii Ilahay kudmay, aniga oo halkaan jooga muddo gaaraysa 2 isbuuc. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo yaa caawiyey Safiyo, yaa mas-uulka ahaa aruurinta lacagteeda. Waxyaalaha kaloo aan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa aniga ma dad baa iga soo bixiyey ticketka, ma dad baa halkaan i keenay, ma dad baa qarashka hotelka iga bixiyey? Ticketkaygii wuxuu ku ekaa maalintii shalayto oo walaashay maxkamaddu ay saarnayd maalintii ka horreysay, 30-kii bisha. Ticket kale ayaan hadda goostay oo cusub. Yaa ii jaray? Ma lacagtii Safiyo loo aruurinayaan ku goostay? Ma dad baa maanaa mas-uulka ah lacagta? Ma cid baa lacag iisoo dirtay? Waxaasoo dhan ma rabaa inaan yani aan idin sharaxo. Horta Allah ayaa mahad iskale. Walaalayaal, soo dhawaada reer Facebook dhammaantiin iyo TikTok, labadiinuba live baad ku jirtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, share gareeyana, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaa farxad inoo ah oo Allah subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa inuu yahay midkana abuuray, na arsaaqa, awoodana iska leh, dhibkana naga qaadi karo kulligeen. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, ilaa Allah hadduu dhib kuu keeno, dhibkaa cid kaa qaadi karta ma jirto isaga mooye, cid kaloo kaa qaadi karta ma jirto. Waan Allah ka baryaa walaashin Safiyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Muslim oo dhiban Ilahay dhibka inuu ka qaado. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaa intiinaan dhegaysan doonta iyo intay dhegaysan doonta iyo inta aan imaqlaynba, qof kastoo Muslim oo muraadsan oo suuban la Allah subxana wa tacala u sakhiro. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu caafiyo. Ilaahay qofkii dayn lagu leeyahay Ilaahay ha ka qaado. Shaqa kii u baahan Allah siiyo, qofkii guur u baahan Allah siiyo, kii carruur u baahan Allah siiyo, kii carruur haysta Allah u barakeeyo, labadiis qabta Allah isu barakeeyo. Intii dhiban, intii colaad dhex ka dhaxayso, nabad Allah dhex dhigo. Qof, qoys iyo qabiil wixii dhiban dhibka Allah ka qaado. Safiyo waxay soo baxaysaa insha Allahu tacaala berrito insha Allahu tacaala, waxayna degaysaa guri ka mida guryaheeda. Carruurtuna guri ayay degan yihiin, iyaduna guri guryaheeda kamida ayay degaysaa. Wixii faahfaahina Safiyo ayadaa idinla wadaagaysa. Safiyo Cumar walaashay, anu shalay maxkamadda daaq gudaheedaan ku jiray. Arrintu waa dhammaatay, waa gabagabo, in la sii daayo waa la isku waafaqay. Maxay noqon doontaa Safiyo? Ma xabsi guri bay noqon doontaa? Carruurteedii ma arki kartaa? Mise gurigaasay joogi doontaa? Mise ma arki doonto? Ma bir baa lagu xirayaa mise maya? Allahu aclam. Ayadaa idin siinaysaa faahfaahin. Hadda ka horna way idiin faahfaahisay Safiyo, oo Safiyo laba arrimood baa loo haystaa. Mid waxa weeyaan inay edbisay ama dhangadaysay gabadheeda, child abuse. Midda labaadne waa case gabadheedu ay ku dacwoysay oo gabadheedu meel ay ka keentay anigu aanan garanaynin, oo ah sexual, in gabadheeda ay ayadane sexual ay u geysatay. Taas Safiya ayaa idiin sharaxaysa ayadana waxa ay ku keentay gabadhu. Gabadhana waa u ducaynayaa ayadaiyo hooyadeed, Allah subxaana wa tacaala wanaag iyo sharaf iyo karaamo inuu dhex dhigo. Intaas waxaan uga baxayaa qoyska haddii Ilaahay ku idmaayo, oo Safiyo ayaana waaraya. Laakiin lawyerku aniga wuxuu ii sheegay labadaa qodob. Dacwaddan uma dhaxayso Safiya iyo qof Soomaaliya, dacwaddan uma dhaxayso Safiyo iyo qof ajnabi ah. Ajnabiga ugu dhow waxaa weeye Safiya iyo gabadheedii oo is haysta oo isdacweeyey, iyo gaaladii oo gabadhii la safan, hooyadiina dulmane ah, hooyadiina dhibane ahne xabsi la raba. Carruurahan waddankan gaalaa la joogaa waa qaataan had iyo jeer ayagoo haweenka iska dhiga inay uheliyaan, haddana hooyadii iyo carruurteeda markay noqoto carruurtii bay dhirfinayaan oo kiniisada qaata ayaa jirta. Waxaa jira nin xalay iga soo wacayay dalka Canada oo ka sheekaynaya sidii carruurihii waddamada tan loogu yimid, dadkii originalka ahaa, in maarata loo layn jiray oo loo sumayn jiray. Yacni ilaa hadda iskuullada waxaad arkaysaa kule kiniisadaha hoostooda 800, 700, 1000 cunug yani laga soo qofayo qabriyo hoostooda, yani haddii Ilahay gudmaayo. Marka horta sheekada kuturukiteenta ah oo dadka munaafiqiinta ah ay faafiyeen oo ah Safiye waxaa dacweeyey gabdho ka mida jaaliyadda, haddii Ilahay gudmaayo, halka kan joogta, waa been. Sheekadaas waa maxay? Waa been, walaalayaal. Wax ka jira ma jiraan. Waxaa isdacweeyey oo ishaysta waa walaasheen Safiyo iyo gabadheeda. Wax qarsoon hadday jirto, qofkii ogow soo bandhig. Maxkamaddii baan joogay, looyaradiina waa la joogay. Taa hadda intaa uga baxo, wixii faahfaahin ah labadaas case yaa lagu dacweeyey, labada case oo ayagu labaduba criminal ah, haddii Ilahay gudmayo. Maxaa ka dhalan kara? Ma carruurtii in Safiya laga ilaaliyo oo guri cidla la dejiyo? Ma carruurteedii goosee bay u booqanaysaa? Hadday u baahan tahay inay booqato, ma maxkamadda inay ku booqato carruurteedii? Guriga ma lugtaa laga xirayaa? Shaqada ma loo ogolyahay mise looma ogola? Waxaasoo dhan oo faahfaahsan. Ma damiin baa, qof baa damiinka mise kama aha? Maya, keligeed baa guri degaysa, laakiin ma lug baa ka xirnaanaysaa mise maya? Waxaasoo dhan faahfaahsan ayada ayaa idin faahfaahin doonta. Aniguna waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka inta aana bixin, Ilahay idinkiis ka hor. Aniga tikidkayga hadda waa goostay. Ilahay idinkiis mikrofoonka ayaan kusoo dhaweyn doonaa walaashay. Farxaddana waan la qaybsanaya ayada, idinkana waa idin la qaybsanaya. Taas waxaan uga gudbayaa marka arrin, laba arrimood kale rabaa inaan uga gudbo. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga ajar siiyo safarkaygan dheer oo aadka u dheer oo ah dalka Ruushka inaad jooga dartaan. Waa kana Ruush, Jabaanna waa kana. Gurigaygii Ruush baa iiga dhow, Soomaaliya halkan iiga dhow. Waxaa laga yaaba Ohio inay Soomaaliya iiga dhow tahay. Soomaaliya iiga dhow saan jeclahay. Yacni muddo ka badan 24 saac baan safar kusoo jiray oo aan soo socday. 24 saac ka badan. Waa North Pole, alqutb ashimaali, cirifka North Poleka hadda, cirifka waqooyi bay noqonaysaa u malaynaya. Adduunka meesha ugu dambeysay yaa diyaaradda hal saac iyo bar ii jirta, -60 degree ah. Waa jaliid baraf fadhiya aad Ilahay gudmaayo. Markaan gurigayga ka soo baxayay, barafka gadaal in kaga muuqda oo kale ayaa gurigayga hor dhoobnaa. Markaan ka soo baxayay, Ilaahay baan baryey anoo qiiraysan oo sida aad u jidbaysantihiin oo kale si ka daran u jidbaysan, ilmaynaya, Ilaahayna ka baryahayay ikhlaas inuu iiga dhigo safarkaygaan dheer oo tigidkaygii maadaa ii gaday, ma lacagtii dadkii lacagta aruurinaya Safiya ii gaday, ma jaaliyad baa ii gaday, ma Soomaali baa ii gaday, ma qabiil ba? Maya, tigidkayga anaa soo gostay. Laakiin anoo ilmaynahaya oo danahaygii iyo carruurtaydii iyo reerkaygii ka soo tegay oo ilmaynahaya ayaan Ilaahay waxaan ka baryay barafkaas zamhariira ah soo neefsatay iyo saqara iyo jaxiima, Ilaahay inuu yowma laa yanfacu maalun walaa banuun naarahoo dhan iga badbaadiyo kuleylkooda. Dhulka hoostiisane marka aan galo, dadka qaar baa waxay u qabaan dhulkan barafka ah kor ka saaran yahay hoostiisu, qaar baa waxay u qabaan in hoostiisu ay tahay qabow. War dhulku waa ka kulliya qoraxda. Cadaabal qabrigii baa markuu soo baxay. Ilaahay inuu igu badbaadiyo yaan Ilaahay ka baryay anoo ilmaynaya. Ilintaydana ma celin karin, ma kontrooli karin, wallahi aladii laa ilaha hayru inaana kontrooli karin. Okay, waxaan rabaa ummadda Soomaliya inaan u sheego, islaan iyo oday iyo jaaliyad iyo qof iga soo bixiyey ma jiro. Tigidkayga anaa soo goostay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan imid halkaanaan deganahay, hotel baan deganahay, lacag baa igu baxda, ii kiraysa, hotel baa ii kiraysa, gaariga gaaskiisa igu baxa, cunto iyo makhaayad baan aadaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ayadana qarashkayga waa iska bixiyaa. Qof iga bixiyaa hoteelkayga ma jiro, qof iga bixiya ma jiro, anaa iska bixiya. Okay, marka ciwaanka waxaan kaga dhigay reer Tagtagow Dabcasar qaraabasho baan kaga dhigay, qaraabasho walaalayaal, qaraabasho baan kaga dhigay. Okay, Soomaali baan aqaanaa marka. All right, Dabcasar qaraabasho aan kaga dhigay. Okay, qof lacag ii soo dirayow hadduu jiro, Safiya soo wac. Jaaliyad lacag ii soo dhiibtay hadday jirtooy, Safiya soo wac. Safiya waca iyo carruurteedii. Waxaad tirahdaa ninkaa tuugga ah lacag baan u dhiibnay, waana tuug. Soo waca Safiyo iyo carruurteeda. Soomaalidana la wadaaga, TikTok, Facebook, meel walba la wadaaga, Soomaali weynna la wadaaga haddii Ilahay gudmaayo. Qofkii aniga lacag ii dhiibay, ama aan keen lacagta Safiyo, ama walaal xawaalada ii soo dir, ama keen, ama GoFundMe-ga aniga mas-uulka ahi aan furay oo ku gura aan idin iri, soo waca Safiyo, soo waca Soomaali, arrintaa public ka dhiga, aqrinina. Okay, laba arrimood baan rabaa marka inaan taa kusii daro. Marka waxa la qariyo qurun baa ku jira. Anuu Soomaali waa aqaanaa, Soomaali maryooleyna waa taqaanaa, waa dad isku mashquula. Anigu nabadoon Soomaaliyeed inaan noqdo ayaan go-aan ku gaaray. Safarkaygaas anigu aan qarashkiisa iska soo bixiyey, oo diyaaradaha aan soo raacay, oo halka aan ku rafaadayo, oo barafka aan joogo, oo danahayga aan ka soo tegay, oo sanka buska boorka iyo barafka iga gelaya feeraha iyo meel walba, halkaana ku xayirinayo, walaashayna intay soo baxayso aan sugayo. Soomaaliyow, adiga abaalkaaga ma rabo. Oday baan ahay ceraystay, godkiisi qodan yahay, dhow yahay. Ilaahay baan janno uga rabaa, naarna uga magan gala. Ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay baan ka rabaa. Yaa Allah, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diin lqayim. Qabiil ima wada halka kan. Safiya waa walaashay, waa dhiiggay iyo dhacaankay, waa gabadhaydii, carruurteedu waa carruurtaydii. Qurunka iyo qabyaaladda inka buuxda haddaad rabta inaan idiin sharxane, Safiya waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Qabiil ahaan haddaa rabtidno, ilaa qabiil baan ku waalane, waa gabar Habar Gidira. Carruurteeduna waa kuwa halkaan igu caayahaya, waa Hawiye iyo Absame, waa labada halkaan igu caayda. Cid kale halkaan iguma cayda aniga. Mid xiqsan iyo halkaan isaguna oo kuwii jaaweerarsanaa ah iyo asaguna marmar halkaan igu caaya. Ama maaragtay dadka halkaan aniga igu karbaasha oo igu caaya waa Absame iyo, haddii Ilahay ku idmahayo, walaalahay Habargidir. Wax halkaan aan u fadhiyana waa carruurtoodii iyo gabadh aniga walaashay ah. Qabiil marka aniga ima wado. Hadda Kentucky baan ka imid iyo Florence. Qabiil iima geynini. Gabadha aan yarta oo adeerkeed aan ahay oo Ogaadeen oo miskiinta ahayd oo gaalo ay tiri waa argagixiso, 13 jirka ah, Ogaadeen bay ahayd. Wax halkaan igu caayana waa Ogaadeen iyo Absame. War waabaa khalad iga dhacay Axmed Madoobe, xoogaa aan shiikhaas islaameed aan ka hadlay, waabaan Deni ka hadlay, waabaan Musabixi ka hadlay, waabaan siyaasiyiinta ka hadlay Hawiye, madaxdii hore, kuwa hadda. Ilaahu tooba ay raalli ahaada. Soomaaliya farihiini afaarihiini waa ka baxay baan idin yiri. Saa u dhan tihiinba nin Soomaaliya anugu u kala hilin mahaya baan go-aan ku gaaray. Dalkaas nabad Allaha dhex dhigo Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed ee isku baaba'aysa ilaa uu nabad dhex dhigo. Ugu dambeeya dagaalka Balanbalo ilaa 40 nin ay ku dhimatay, oo xataa maydkii ilaa hadda la diidan yahay in la aaso, dhufaysi agtoodii laga qotay oo laysku xasuuqmay. Maxay kala dheefeen? Wiilal Soomaaliyeed baa dhintay, hooyooyin baa gabla noqday, asay baa la qaaday, agoon baa farabadatay, baadiye cidlaa kala reeb cidlo. Aan ku dilo, aan isdilno, weligaan isdilno, waa caqli daro. Xataa isdishaanne aniga maxaa ila gudboon? Muslimiintu ay walaalaha tihiin, heshiiya. Haddaad diidaan, yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Qofkii qof dila Ilahay baa la xisaabtamay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Dowlad baa jirta oo mas-uulkaa u dhaaratay, laakiin kuwa xildhibaanada hadday dadka laynayaan, anaguna taasna Ilaahay baan macdiratan ilaa rabbihim. Ilaahay waad ujeedaa. Haddii shiikhii wax dilayo oo shariifkii wax dilayo oo nabadoonkii dilayo oo xildhibaankii dilayo oo kii maamul goboleedka haystay dilayo oo ku-xigeenkii dilayo oo senatarkii dilayo oo dadkii la laynayo, lasku laynayo, ummadii kursi iyo xil lagu raadsanayo layntooda, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Amaa mucaaradka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo sharciya oo u dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa jirta. Khaladka ay mucaaradku galaan, aniga habar mushaar igu siisan ma jirto. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, weligay inaanan ku qaadan taano iyo caantayn, inaanan ku qaadan urur taageer. Nabad iyo nololna anigu ma ihi, laakiin dowladda waa taageersana. Soomaali inay dowlad noqoto oo madaxda la xurmeeyo oo kuwa hadda joogay kuwa imaan doonaba kulligood la xurmeeyo, anoon kala saarayn Rooble iyo wasiire iyo xildhibaano iyo muxaafad iyo mucaarad iyo madaxweynaha, kulli dowladda Soomaaliya inay midowdo oo Soomaali israacdo.
Adeerta Cali, taa ana aaminsan. Amaa inaan niikiyo, adabada aan ruxo, dad aan caayo, dad aan u gafo, dad aan ku dabdaroodo Soomaaliyeed, madax soo-aan jiray, berri laga yaaba inay madax noqdaan, waa saqajaannimo, waa carab dheeri, waana edab darro. Waxaasna anugu kuma jiro, shuqulkayna ma ah. Wixii horan Allah iga cafiyo. Oday baan noqday, laf iyo madax iyo dhuun iyo il iyo far iyo ciddi iyo meel walba waa idabacdi. Yaa Rab, xilligii aan ducaysan lahayo, masaajid geli lahayo, toobad keeni lahayo, cumraysan lahayo, xajin lahaa baan joogaa. Qiila waqaala iyo waxay tiri iyo reebel baa fiican iyo reebel baa geesiyaala iyo reebel baa duula iyo reebel baa dadka xasuuqay. War waxa anugu kuma jiro. Habar aan u niikanayana ma jirto, habar aan durbaan u garaacayana ma jirto. Madaxdayda waa u duceeyaa. Ilaahu madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada iyo xildhibaanada Ilaahu noo hadee, Ilaahu xaqa waafaji, Ilaahu tubta sugo, Ilaahu qulubtooda suka, Ilaahu mide, Ilaahu Soomaalinimo guul iyo xornimo iyo sharaf iyo karaamo sii, cadowgoodana Allah jabsho. Saasaan anigu aan go-aan ku gaaray inaan nin oday nabadoon ah oo Soomaaliyeed oo ummaddaas dhexdhexaad u ah oo aan u kala hiilin. Ya ninkii xilka qaada soo maaha. Xilka adaa u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta inaad adigu midaynaysid oo nabadoon noqonaysid oo isu keenaysid oo dalka barwaaqo geynaysid oo dagaal sokeeya dhammaanayaan oo horumar la gaarayo oo abaaraha iyo laga baxayo oo macdanta lasoo qufanayo oo maaragtay batroolka la qufanayo oo ciidankeena dhisanayno oo ciidanka waxaan maleeshiya beeleed iyo maleeshiya badbaada iyo waxa kan inta laga baxo ciidan xoog loo military oo dhisan iyo boolis iyo discibliin iyo akhlaaq leh adaa ballan qaaday. Aday marka mas-uuliyaddaas Ilaahay kaala xisaabtamahaya. Aniga inaan kuu duceeyaa waajibayga oo ah shacab baan ahay. Haddii shacabku i doortaan oo dhahaan miskiinka Alla kaala madaxweyne noo noqo, prime minister noo noqo, askari noo noqo, dabla noo noqo, boolis noo noqo, macallin iskuul noo noqo, macallin qur'aan noo noqo, waxa rabtaan shacabkaygaa Soomaaliya ii dirsado, taasaa Ilaahay igala xisaabtamaya. Laakiin waa inaan aqaanaa levelkayga iyo qadarkayga iyo aniga tabartayda iyo waxaan ahay, oo ah wixii khaldan ummadda u ducee, waana fiican, mawcidatan xasana, mawcidatan baliiqa. Mucaaradow, Ilaahay ka baqa, dowladdiina ha duminina, madaxdiina adeeca. Xilku waa meerto. Haddii isaga la doortay uu soo noqdana khayr, haddaa idinku timaadaana khayr. Jidkaad maanta fashaana beritaa laydinku falaya idinkane, khayr iyo sharba. Amaa qabiil Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed wuxuu doonaada bad iyo biri Ilaahu mugado, dowlad baa mas-uul ka ah oo la xisaabtamaysa. Anigu maskiinka Alle waxaan ahay, maskiinka Alle. Aniga qabrigayga maxaa la weydiinayaa? Man rabbuka, man nabiyuk, man nabiyuk, maa diinuk. Qabiilna ii jawaabi maayo su-aasha, qish qabriga iigu geli maayo, tol weynana ima anfacayo. Aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo qabiilna waxay ima tarayaan. Waa keligay. Waxaan shaqaysta khayran, in kaana khayran fa khayran, wa in kaana sharan fa shar, ana ii taalla. Ilaahay baanan ka baryaya toobad, wixii horena iga dhaqo, waddo fiicanna igu duugo. Taana waa cudurdaar labaad dadka qabyaaladda halkaan la soo gelayow. Miskiinka Alla waa wiil Soomaaliyeed oo muslima ka hor muslim ah, Soomaalina wanaageeda kulligood jecel, kana dhex baxay fidnadeeda. Anoo ka dhex baxay fidnadaas, hay caayi, hana ii gefi, hana igu dambaabi. Qabaa'ilka mar kale annagu ku soo celcelinayo, war wakaas 4 sano iyo 4 sano ayaan qaylinahayay iyo 4 sano sidii wax waalan oo madaxda aan difaacayay oo dalka aan difaacayay oo Gabre aan la dirirayay oo Zanaawi aan la dirirayay oo Huraale Kenyatta aan la dirirayay oo badda aan difaacayay. Halkaa marka xabadda la iga saarayo, ya waxaan lahaa: "Farmaajow, badda ha gadin, Farmaajow, badda ha gadin, Farmaajow, badda ha gadin." Dir iyo Daaroodba waxaan lahaa: "Badda ha gadinina." Ilaahayna markhaati wuu ka iye. Wuxuu intaa ka soo haray, fattaqu Allaha ma stadactum, iyagaa Ilahay kala xisaabtamaya. Kii gada, kii raalli ka ah, kii gumaysiga keena, kii gaala soo hogaansha, kii ciidankooda keena, kii diyaarada soo hogaamiya, kii jaajuusa, kii dabadhilif, say u taalla. Aniga ima taalo. Anigu maxaan ninkaa miskiinka Ilaahay ah waa yahay. Taana taasaan uga baxaya. Waxaa ii soo hartay fidnooyinka ka socda qurbaha ama ka socda social media ama islaamo. Waxaan maqli jiray geedkooda isu soo carfay, ama nin ha isku haysteen, ama qurux ha isku haysteen, ama TikTok ha isku haysteen, ama viewers ha isku haysteen, ama i arag i maqal waxa u caayeen. Wax iga khuseeya ma leh. Waxa ila gudboon ayagane: walaalayaalow, gabdhow, xishooda. Walaalayaalow, wiilalow, xishooda. Sidoo kale Wiilasha raba inay ku soo caanbaxaan cayda hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan garoobka caayhaya, adigana walaalkayow ku caayi mayo, waxna kaa sheegi mayo. Allah iyaan kaaga baryaa hanuun. Gabar iyo garoob labaduba waa qurux badan yihiin. Allahna Rabbulcaalamiin kitaabkiisa wuxuu hormariyey gabadha garoobka ah ayuu hormariyey. Casaa rabbuhu in طلقكuna an yubdilahu azwaajan khayra minkuna muslimaat. Laakiin tilmaamo waa inay leeyihin garoob, gabar iyo garoobba tilmaamo waa inay leeyihiin: muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaat caabidaaatin saa'ixaatin thayibaat. Garoob baa la hormariyey. Thayibaatin wa abkaara, bikradii baa lagu xijiyey. Yaa la hormariyey? Garoob. Garoob ducaysan baa la dhahaa. Garoob waaba ducaysan, waaba ducaysan. Garoob waaba ducaysan. Rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu guursaday oo dhan garoob bay ahaayeen, ilaa Caaisha radia Allahu canha. Kulli garoob bay ahaayeen. Ka waaweyn Khadiija 15 sanay ka weyneed, 40 sanay jirtay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu guursaday 25 buu ah, 25 jir. He, gabadha Turkiga ku guursatay, wiil baa guursaday, waa wiil yaroo maskiin adduunkaas waysa why not? Maxaa kaa gale adiga? Maada tii lala seexanayay ah? Ma kii la seexanayaad? Istaxlaltum furuujahunna bibismi illaah. Gabadhan farjigeeda ninkaanay xalaal u tahay, magaca Ilaahay buuna xalaal, bismi illahi buu ku meersaday. Shuruudiina waa la yimid, weligiioo laga idan qaatay, lama cararin, cagaarana lama aadin, iyo xeebaha Liido iyo Bridge View lalama aadin, iyo shiishad iyo maar iyo sagreed iyo khamro iyo baar iyo kalaab iyo dancer lalama aadin, adeer gacal, iyo luuqluuq iyo isoo qabo. Waxaa lala aaday waalidkeed baa laga doontay. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha fankixuuhunna biidni ahlihinna lagu mehersaday. Halkaasaa lagu mehersaday. Fankixuuhunna biidni ahlihinna ayaa lagu mehersaday. Haweenay kasta oo la nikaaxiyey weligeed la'aantiis, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun, fa nikaaxuhaa baatilun. Waa invalid, invalid, invalid. Naag kastoo la nikaaxiyey. He, walaalow, gabadhan haddii la meheriyey oo shuruud lagu meheriyey, shaahiday cadli, laba markhaatiya, walaalow, waxa intaa kaa soo haray, ma adigu security baad waxaad ka tahay xubinta taranka dumarka? War Ilaahay yaa yaqaana. War gabadhii guursatay oo sharaftale oo guursatay xalaarisa waa la caayaya. War hooyadii lagu cayaaray oo inta lix iyo toddoba laga dhalay yaa la furay oo lagu cayaaray, oo gaal aan raacin oo Jamaican aan raacin, inta xalaal raadsatay xoolaheediina ku guursatay, waa la caayaya. Markaasaa loo saxbatumaya, loo sheergaraynaya. War Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xasaradaas ku kaalmaysanina iyo collaytan. War maxaa hooyooyinkan indaba dhigay? War maxaa cawradooda indaba dhigay? War maxaa guurkooda indaba dhigay? War ma zinaad rabtaan? War ma waxaad rabtaan gabdha Soomaaliyeed oo Jamaican wataan, kuwo filmo laga soo duubay baa rabtaan, soo maaha? Kuwa alkolestoo derbiyada yaalaad rabtaan, soo maaha? Xarig in lagala daalaad rabtaan, soo maaha? War ittaqu Allah, ragga Soomaaliyeedo, war Ilaahay ka baqa. Taana taasaa ii taalla aniga, ittaqu Allah baa ii taalla keliya. Dhalinyaradan anu caayi maayo, waxaa ila gudboon naynas. Age is just a number, bay tiri Ummu Hana, maasha Allah. Walaalay, runtaa Ilaahay baaba hormariyey thayibaatin, garoobkii. Naag ardaal ku soo cayaaray oo khibrad leh oo degan, xasiloon, oo qiimaha guurka taqaana, guuma qiimaha zawjka taqaana. Walow nin iyo naagba marka ardaal ku cayaar ama ardaalad ay ku cayaarto, dhaawac qofka uu gaarayo oo siday uga soo kabataa ay adag tahay.
Sida uga soo kabtaana ay adag tahay oo nin kasta waxay moodaysaa ardaalkii shalay soo furay. Ayaduna isaguna wuxuu qabaa naagtii shalay 911 ama booliiska u wacaysay oo kale, ama inta ku meel gaartay uu dhoofsaday, ama inta lacag ka cuntay daalimadahay tuugadahay hoo beriiska tiri. Yaa taqaanaa? Nin baan aqaanaa 30,000 naag halkaan ku keenay. Mid baan aqaanaa Canada ku keenay aeroboork, tiri waa lay abusaya. Waxaan aragnay niman South Africa laga keenay, caalamka laga keenay, meel kasta laga keenay, gabar sharaf la keensatay, guri dejisay, gaari u gaday, qurxisay. Naayaa taqaanaa yiri, soco naayaa yiri. Idan rag xunna way jiraan, dumar xunna way jiraan. Ha u gefin dumarka. Marka dumarku waa masaakiin weeyaan, waa ilmadow, waa hooyo, waa habaryar, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, waa eedadaa, waa ayeydaa. Xaarkay kaa dhaqeen, uurkay kugu qaadeen, naas bay ku nuujiyeen, afkay ku bareen, socodkay ku bareen. Intaad dhiilayd rabbi arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, Ilaahay u naxariisto labadeydii waalid sa iisoo koriyeen anigoo maaragtay sagiir ah, ayaad ku mashquulaysaa hooyadaa Soomaaliyeed. Hooyadaa Soomaaliyeed waxaad samaynaysidne gurigaagay ka go'anta. War ninkii zinaysta hooyadii baa laga zinaysan, oo walaashii baa laga zinaysan, oo gabadhiisaa laga zinaysan. Kii gabdhaha ku cayaara walaashii baa lagu cayaari, kii naagaha ku jeesjeesa gabadhiisaa lagu jeesjeesin. Aday kaa go'an tahay. Kamaa tadiinu tudaan, waaljazaau min jinsi alcamal. Waxaad shaqaysatid adduunkaad ku helin, aakhirana waad helin. Qof walowba waa yahay. Waxaa ii dheer dadka isqaawiyo oo barida iyo naaska iyo gabdhaha ruxaya ama wiilasha sidoo kale samaynaya, waa walaalaheen, waa muslimiin, waa gabdhaheennii. Shaydaan ka qaalib noqday. Anigaa odaga abaa shaydaan iga qaalib noqday oo xumaan i fari jiray, oo qabiil cay i fari jiray, oo dad inaan caaya i fari jiray, oo malaayacni iyo qurun iyo saliid saytuun i fari jiray. Ilaahay waa iga soo hanuuniyey, waana ka soo noqday. Afkayga iyo adinkayga Soomaali ummadda muslimka waa iga nabad gashay, waa iga nabad gashay. Viewersna weligayna social media, wallaahi wabilaahi watallaahi baana shilin ku qaadan, laa TikTok walaa YouTube walaa Facebook. Nin baa Facebooka ii soo diray, wuxuu yidhi 28-kii beri ugu dambeysay waxaan ka helay pagekaas 4,800, oo ii soo sawiray xataa lacagta uu ku qaatay. Weligay wallahi inaana ku qaadan dowladna, wallahi baana weligay lacag ka qaadan iyo billahi iyo tallahi, laa mucaarad walaa muxaafad. Haddana ugama baahni. Ee aniga iskay u qiiraysnaa oo gabra necbaa oo Tigree necbaa oo gumaysiga necab, Soomaali midnimadeedana jecel. Kuwa islaynayane kii gardaran yaan dhihi jiray, war daalimiin baa tahay, reer hebelow, war reer hebelow waa gardaran tihiin, war tigna kadihiinna la noqda, war dhufayska ka baxa, war muslimka aad leynaysaan joojiya, war waxba ka dheefi maysaan, war waa kaa dhibay oo kugu dhibay, war kursi nin raadsanaya usan xil kugu raadsanin, war dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, war meel cidlaabaad yacni garaacaysaa, meel cidlaa goda iyo har iyo hawaash meeshaanu maaha. Yaa maydka saaka daadsan waa wiilal Soomaaliyeed. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waa yahay aniga dadkaa marka TikToka isku qaawinaya, rag iyo dumarba, waxaa ila gudboon walaalay, walaalle, alxayaau min aliimaan, alxayaa kulluhu khayr. Sharaftaada, karaamadaada, diintaada ilaalso. Maanta futadaad ruxaysaa, dhig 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 baad ka siinaysaa, laakiin berrito sidaydoo kale baad shallaayin wixii hore oo duubtay marka lagu soo celceliyo, adoo marwe oo ahludiin oo toobad keena oo xajka Maka iyo Madiine ka dul oodaya. Marka naagtii saa isu ruxday iyo ninkii saa isu ruxo baa baridaadi lagu soo qabto ayaad ka shallaayin, maalin kalaad ka shallaayin. Maanta waxaa kuu muuqata xoogaa yar iyo maara dadku tirada waa kuu badato, dadka soo jiido, iskala qabo, iskala war sawxee barida maya naa iska tus, maya saa iska sii. Waxay ciyaar bay kula tahay adiga, wax fudud bay kula tahay. Wa kulla shayin axsaynaahu fi kitaabin mubiin. Sanaktubu maa qaaluu, waxay ku hadleen baan qoraynaa baa la yidhi. Waa la qorayaa. Maalinta qiyaamana waxaa kugu markhaati kicin gabaray. Wanakhtimu calaa afwaahihim, afkaagii baa la daboolin. Watukallimuna aydiihim, gacmihii baa hadlin. Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, lugahaagii baa kugu markhaati kicin. Lugaha iyo gacmaha saa ka siinaysid, wiil iyo gabarowba yaa kugu markhaati kicin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم, maqalkaagii baa kugu markhaati kacay, وأبصارهم, araggoodii, وجلودهم, jirkaagaa kugu markhaati kicin, بما كانوا يعملون, waxay fali jireen. وقالوا لجلودهم, maqaarkoodii bay la hadlayaan, لم شهدتم علينا, maxaad noogu markhaati kacdeen? قالوا, muxuu dhahayaa jirkii? أنطقنا الله, waxaa naga hadalsiiyey, الذي أنطق كل شيء, Ilaahay wax walba ka hadalsiiyey. Yaa kugu markhaati kacaya qiyaamaha? Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam. وجئنا بك على هؤلاء شهيدا, markhaati adoo ku markhaati kacaya ummadaadii yaan ku keenaynaa Maxamed maalinta qiyaama calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kugu markhaati kacaya dhulka aad ku niikinaysid, isku ruxaysid dabada iyo duburta aad ku ruxaysid, qabiilka ku caayaysid, muslimka ku caayaysid, yaa kugu dhiigga ku daadinaysid, yaa maalinta qiyaama kugu markhaati kicin. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يومئذ تحدث, maxay ka sheegaysaa dhulkii? Report bixinaya, أخبارها, warbixin baa dhulkii bixinaya. Ilaahay waa igu tukaday, Ilaahay waa igu soomay, Ilaahu dhiig buu igu daadiyey, Ilaah waa igu zinaystay, Ilaahay yani waa igu xantay. Saas waxaad Qur-aan ku aragtay Fircoon. Haddii kale dhulkan baa kuu ooyey markaad dhimatid oo kuu markhaati kici: waa igu tukaday, waa igu toobad keenay, ilintiisa waa ku duldhaadatay, waa igu shahiiday, jidkaaguu ugu socday, muslimkuu heshiisiin jiray, muslimkuu nabad dhex dhigi jiray, salaadu u socday, way xijaabnay, ayadoo xijaaban bay igu dul socotay, ayadoo qaawan iguma dul socon, iguma sinaysan. Mar dhulkaa kuu ooyaya marka aad dhimatid, dhulkan baa kuu ooyin. Xoogaa ka bacdi dadka waan idiin furayaa codka, waan idiin furaya insha Allahu taala. Reer TikTok, reer TikTok waan idiin furaya insha Allah. Soo gala faylka Ilahay idinkiisa, walaalayaal. Marka Fircoon, فما بكت عليهم السماء والأرض, iyo intii la socotoo daalimiinta ahayd, cir iyo dhul uma ooyin, uma ooyin. Yaa kaloo kugu markhaati kicin? Xubnahaaga, Nebi Moxamed, dhulka. Yaa kale waxaa kugu markhaati kicin? Ummadda Islaamka, ummadda. Janaasaa la soo marsiiyey Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam hortiisa, suu yiri: "Wajabat," waa u waajibtay. Janaase kalea la soo marsiiyey, suu yiri: "Wajabat," waa u waajibtay. Markaasay waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah sala Allah alay wasalam, janaasaa la soo marsiiyey, maxaa u waajibay?" Su wuxuu yidhi: "Mid baa la soo marsiiyey, أثنيتم عليها خيرا, waad ammaanteen, وجبت لها الجنة, janna u waajibtay. Janaase kalea la soo marsiiyey, أثنيتم عليها شرا, xumaan baad ku ammaanteen, ku tilmaanteen, وجبت لها النار, naar baa u waajibtay. أنتم شهداء الله في الأرض, waxaa tihin markhaatiga Ilahay ee dhulka." Qof walbaba marka dhulkaa kugu markhaati kicin, ummaddaana kugu markhaati kicin. Taana intaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo noqonayaa marka laba arrimood oo la xidhiidha arrinta Safiyo. Wax la qariyo qurun baa ku jira. Run sheeg waa ceeb sheeg. Run ma sheegaya marka. Waxaana u sheegaynin, run haddaan sheego fitna ka dhalanaysa. Waan aamusi marka. Aamuskaygaas aan iska gaabsaday, doqon ha imoodin, nacasna ha imoodin. Maslaxaddayda iyo maslaxadda muslimiintaan dhowrayaa. Haddaan halkan jaaliyadda tan aan imid oo aan afkayga xirtay oo jaaliyaddan wax ceeba aana ka sheegin, oo Safiya iyo carruurteeda wax ceeba aana ka sheegin iyo zawjkeeda, oo kuwii lacagaha aruurinahayey oo online-ka ku aruurinahayey aana ceeb ka sheegin, oo wax khalada aana sheegina, afkaygaas Ilaahay abuurtay aan xirtay. Walaalow, doqon ha imoodin, nacasna ha imoodin, nacas ha imoodin. Aniga ka Muslim walaashay waxaan tari karo waan tari, iyo carruurteeda, Ilaahayna ha ii aqbalo, iyo zawjkeeda. Jaaliyaddan Soomaaliyeed oo aan u imid maalintii horena masaajidkaas yaan ka addimay.
Maalintii labaadna masaajidka yar baan khudbadda ka akhriyey. Ilaahu iga ajarsiiy. Gabar bikraa khudbaddaasaan ka jeclay iyo gabar garooba, garoob iyo gabarba waxaan ka jeclay. Caawa aroos la ii dhiso, la ii garaac durbaanka, waxaan ka jeclay khudbaddaas memberka Ilaah inta fulay Alaska, Ruushka jab agtiisa aan ka khudbeeyey laa ilaha illa Allah iyo tawxiidka aan muslimiinta gaarsiiyey yaan ka jeclaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu iga aqbal, ikhlaasna iga dhig. Taana waa taas. Maalinta qiyaamana waa ii markhaati kicinayn tawxiidka iyo laa ilaha illa aan gaarsiiyey Alaska iyo dhul aad u fog. Ilaahay ow iga aqbal maalinta qiyaame, ikhlaasna iga dhig. Waayahay, okay, waan imid. Wax ceebaanoo jaaliyaddan ka sheegay ma iga maqasheen? Maya. Jaaliyaddan waa jaaliyad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed oo fiican, waa dad sharaf leh, waa dad shaqaysta, waa dad karaamo leh, waa furiin lagamaba yaqaanaba. Gabdhana, gabadhii halkaan timaadana waaba laba qarax. 60 sana hadday jirto horaa laga dafiya. Maba leba gabarba male halka kanu iyo garoobba. War u sheega wixii garo tii halkaan timaada, Allah iga ogo, next day waa la dafaya. Naagti guur u baahanay kolba qurba waad joogtaaye, Alaska iskeen. Sirtaasaan kuu sheega. Allah igu og, ma 2 beri mise 3 beri mise 4 beri kugu qaadan, horaad ka xaroon, maasha Allah. Laakiin xaasaska iyo ciyaalka iyo waa ka guuraan, waa ka noqdaan. Laakiin naagtii rabta inay laba qaraxdooy halkaan ma leh, calaashaa weeye. Gabdho ma leh iyo garoob, garoob, garoob lama hayo. Allah og inaan lahaynin garoob. Waryaa haya garoob 10 dhal ayaa haya halkan Alaska. Alaskay ka shidanta ayaa haya garoob 10 dhala. Garoob 10 dhal ayaa haya, Alaskay ka shidanta waa yahay. Laakiin waa ka guuraan qoysasku, waxay u guuraan anugu ma aqaano, taas ayagaa laga waraysan. Okay, waa inka qaaday walaalayaal, dhammaantiin waa inka qaaday. Waxaa kuu soo hartay marka haddii Ilahay ku idmaayo oo aan rabaa inaan caddeeyo qaraabasho Dabcasar iyo qaraabasho Dabcasar. Ma qaraabasho u yimid Alaska mise Ilaahay dartiib u yimid? Taasaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxaan ku yidhi tigidka aniga lagama soo bixin. Jamciyad, hay-ad Soomaali lacag safiyo loo aruuriyey inta la yidhi war lacagtaan ku safirooniya, orod wakuwaas, orod Alaskaan kuu dirnay ma aha. Tigidkayga anaa soo gatay, Ilaahay baana ii sakray, alxamdulilahi rabbi. Anaa soo gatay tigidkayga. Halkaanaan degana hotel anaa iska bixiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta aan deganahay anaa iska bixiya. Ilaahu adaa mahad iskale. Waa jireen maalin iyo labo walaalo haddii Ilahay ku idmahayo aan la qadeeyey, laakiin inta kalena makhaayadahayga anigaa aada, makhaayadahaygaan aadaa, gaarigana gaaska waa ku shubtaa. Nin walaal Soomaaliyeed oo gaarigiisa isiyo Aadan la yidhahdeen waa jira, khayr Allah siiyo. Soomaaliya oo dhanna waa isoo dhaweysay magaalada tan, aad ba ii soo dhaweeyeen. Laakiin xoola ma ka qaata? Maya. Hal qof oo aan shilin ka qaatay ma jiro, haddana kama rabo. Hal qof oo aan shilin ka qaatay ma u jiro. Waaya, lacag ma ka heshay Alaska? Waa ka helay. Maxaad ka heshay? Lacag 2000 ku dhow. Xaggee baan ka helay? Masaajidka weyn baan tegey, flyerskii masaajidkan soo qaatay, waraaqihii masaajidkan u geeyey, walaalihii Soomaaliyada ii geeyey, khayr Allah siiyo, Ilahay khayr ha siiyo. Ragga halka kan odayaasha akhyaarta ah, Farxaan iyo Balow iyo khayr Allah siiyo, walaalihii ii geeyey. Masaajidkaa la igeeyey, waraaqihii flyerskaa la soo baxay, lacag 800 ku dhow ayaan ka helay jimcihii hadda kii ka horreeyey. Waa masjidka weyn ee Alaska waaya, waana ka addimay. Addinkiina aniga ii dhiibeen, waan addim, waan aragtin anoo addimaya. Jimcihii haddahaa waxaan ka khudbeeyey masaajidkii aan khudbadda ka jeediyey oo u badan dad ajaanib ah, Maraykanka ajnabiga ah, madow iyo caddaan iyo Bangaladesh, kaas Suudaan iyo ajaanibta iyo Carabtaas, dadkaas kala u baahan. Laakiin kan dadka muslimiinta soo muslima ah, muslimiinta waddankan baa u badan. Waa masjid yar, waa niman salafiyiin oo caqiidadooda fiican tahay, kitaabkay sunnada haysta. Nimanka salafiyiinta ana ama Ahlu Sunna waa fuqaro America meel kastoo ay ka joogaan.
Nimanka xisbiyiinta oo lacagta hayo oo ururdiimeedyada oo 240 milyan hadda laleeyahay waxa loo wada haysto dhan wada wadaad. Nimankan gaalada la shaqaysto oo ma aha nimankan masaakiin weeye, dad hadda soo muslimay iyo dad masaakiina weeye. Masaajidkii markaan tagay anaaba isku xishooday, ayagii baan inta maktabadoodii kutub ka gatay baan lacag dheeraadan ugu daray haddii Ilahay kudmaayo, kuna farxay inaan masaajidkaas kitaabka iyo sunnada iyo caqiidadii saxiixaydkii fahamkii asalaf saalix haysta oo waddan gaala jooga. Aalaaba dadka soo muslimay islaamka saxdaa bay qaataan, ururdimeedna ma galaan. Dadka soo muslima kitaabka iyo sunnaday qaataan, wax ka soo harayna ma qaataan. Gaalnimaan ka soo baxna, khuraafaad aadamayna ku leeyihiin. Marka taasna waa taas. Waxaa ii dheerayd marka masaajidka weyn markaan ka khudb aan joogay maalintaas, waxaa jiray marka xataa kaarka baalka lacagta lagu qaado waa iga xumaa haddii Ilahay kudmaayo. Nin baa jiray marka halkan jooga oo waddanka Albania ka yimid. Niyow seega kuu siiyaa buu garan waaye. Shalay isoo wacay: "Niyow, kaarka lagu xoqo ma haystaa lacagta? Kaarka xataa waa iga xun yahan," ku yidhi. Aduu calaa kullin kana ii fiicnaaday midka lagu xiro yarka ah ii imo wiil. Waa u tegey. Jeegaas yuu xalay isoo siiyey. Jeegaas waxaa la isoo siiyey waa $1,100. Maxaa ku taalla? Waa Masjid Alqur'aan Wasunna, laakiin muxuu ku dhigay? In use for masjid, masjidka ha loo isticmaalo, dhismaha masjidka, in use for masjid, $1,100. Way yaqaanaan dadka reer Alaska magaalatan degan. Waa nin makhaayad halkan oo biisaha gata. Okay, lacagtaas waa iga soo gashay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa ii dheer intaas arrinta Safiyo. Dadka Soomaaliyeed, anoo Columbus jooga ilaa hadda waxaan ku lahaa GoFundMe-ga gabadheedu ay furtay iyo walaalihii la gadayay la hayay, GoFundMe-gaas la hayay ugu dira, ninkeeda ugu soo dira xawaaladda, ayada ugu soo dira xawaaladda. Gabdhihii kaloo aruurinahayay, Odan Cabdiraxmaan iyo khayr Allah siiyo, kulli maalintii anigu TikTok isagoo 1,000 baa loo hayay, laakiin lacag 30 ku dhow in loo qabtay baa la ii sheegay. Anigu lacagaha mas-uulna kama ihi, qaybna kama ihi, shuqulna kama lihi. Islaantii ama odagii ama qofkii og inaan kamid ahuna soo sheeg. Cajaladdan Facebookana way ku haraysaa oo live bay noqonaysaa. Soo sheeg. Qof anigu aan lacag ka qaaday iyo qof ii dhiibay ma jiro, mas-uulna anigu kama ahin. Dadka ayagaa samaystay, ayagaa lahaa, ayagay Safiya ka dhaxaysaa, gabadheeda iyo ciyaalkeeda iyo zawjkeeda iyo Safiya ka dhaxaysaa, ayay u taallaa. Okay, anigu marka mas-uul kama ihi. Lacagaas meeshay aadaan, waxa lagu qabto, sida la yeelo, I have no idea. Mas-uulna kama ihi anigu. Gabadhaa walaashay oo xiran intaan wax tari karo inaan taro, dhibna aan ogeysan, quruxdeedana aan muujiyo, wixii ceeboo jirtana indhahaan ka laabto. Wahaakadaa jaaliyadatan. Alright, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Zelle-ka iyo Cash App-ka masjidka nambarkiisa 614-704-1013, 614-704-1013, kiiba 200 kusoo diray. Gabar Abgaala iyo wiil Gadabiirsay ah oo xalay aan la kulmay. Waxaan jaaliyadda marka u sheegayaa, anigu lacag aan idinka rabo personally ma ay jirto. Personally lacag aan idinka rabo ama idinka qaadanayo ma ay jirto. Gabadha walaashiina kaalmeeya, waxaad tari kartaan tara, qaaraan iyo quud ayada u aruuriya, lacag iyo waxaad siin kartaan ayada siiya. Wataas gabadhiini. Anigu waan safrayaa, berritay xabsiga ka soo baxaysaa. Haddaan berrita joogo, beri dambe Jimcaha waan safray. Waxaad aniga isiin lahaydeen ayada siiya. Waxaa kuu soo haray masaajidka. Qofkii masaajidka taageerayo meel kastoo adduunyada aad ka jeegtay, masaajidkaasna insha Allah waan furi biidni Illaah. Waana masaajidka hooyooyinka iyo masaakiinta, haddii Ilahay ku idmaayo, wax loogu qaban doono Ilahay idankiisa. Iisoo duceeya inuu bilaha soo socda, dhowrka biloodoo soo socda, inuu furmo. Waan tegey, inaan furo ayay ahayd.
Laakiin waad garanaysaan dacwadii laygu qabtay, in lay dacweeyey oo maxkamad hadda madana 7 sanaan ku jira, maxkamad u rafaaday. Ilaahay Soomaali baan wax ku darsaday, maxkamad inaan ku jiro waad la socotaan. Maxkamad kale ay igu furantay hadda. Ujeedo niyow, dhulkaan Ilaahay ku siiyey iyo masaajidkan gad, qaado lacag 2 malyan, malyan iyo bar qaado, iska tag niyow, ayr meelaha masaajid ka dhis. No, it's not for sale baan taagna. Lacag haddaan rabo dhowrkaa malyan baan qaadan lahaa oo cid ugu haysta caawa aysan jirin, habar caawa igu haysta aysan jirin ayaan qaadan lahaa, ayaan qaadan lahaa. Aniguna caawa aan dhulkaa iska leeyahay, landlordkeedan ahay, dhulkaan iska leeyahay anugu. Dagaalka la igu hayana uu yahay lacag qaado iyo 1 malyan masaajid orda ku gada. Gadi mayno, lacag qaado, meesha rabtay la ad diiday, waa diiday. Beydka Ilaahay, beydka Ilaahay buu aanaya haddaan lacag rabo taas ya oo dad badan ay igu haaraameen, ama ehelkay ama qaraabaday ama Soomaali weyna, war waxaan maad qaadatay dhowrkaaga milyan oo iska tagtay, 10 masjid Soomaaliya ka dhis, meeshaana ka tag. No, maya, masaajid bay ahaanaysaa. Waa Farmaajo 80 malyan diiday. Waayahay, intaa uga baxa. Carab waa heshiisay, Qatar iyo Imaaraad heshiiye, Sacuudi iyo Qatar heshiiye, Turki iyo Imaaraad heshiiye. Bisha February 14-keeda Erdogan baa imaanaya Imaaraat. Imaaraad iyo Israa'iil waa heshiiyeen, Qatar iyo gaala waa heshiiyeen, Turki iyo Israa'iil waa heshiiyeen. Adeer macaane, adigaa miskiinka Alla oo lagugu dagaalamaya, adigaa waa lagugu dul heshiinaya. Kacdoon, isku dir, kala jarjar, madax la isku diro, maamul goboleed, qabiil lasii qaybiyo iyo basasha oo kale. Waxaa dhimanaya waa adiga. Wax dhamaadiga Carab iyo baal Kenyaati iyo bakti iyo qurun iyo najis waa lagu heshiiyey. Waslad hilib ceerina talkaa yaala, khayraadka baddaadiyaa buuxda, ma taqaanid, kalluun, gaas, nicmo. Haddii lasoo saarana gaajaan ka aadanayna sida Nigeria oo kale iyo Afrikaanka. Waayahay, waxaan marka jaaliyadda tan u sheegayaa sharafta leh oo karaamada leh oo sharfan, qofkii taageeraya masaajidka magaalada tan jooga, walaalow, masaajidku Zelle buu leeyahay, Cash Appna waa leeyahay, GoFundMe-giina waa leeyahay. 614-704-1013, 614-704-1013. Check haddaad u qoraysidne, Masjid Alqur'aan Wasunna ugu qor. Koox, labo, saddex, afar, 10,